Innagoo teeniiba u liidana haddaan cadho Ilaahayna shaqaysanno, kan laftiisu waa cadho Ilaahay. Haddaan cadho kalena shaqaysanno waa mashaakil. Dadku waxay sheegayaan hodheello lagu tumanayo oo la tumayo oo muusig laga tumayo oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn, ka xishoon mayno. Wallaahi inaanaan ka xishoonayn, laba xaalo midna uga xishoon mayno. In rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Sirilaanka, kama iman, hablahayagii yaryaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta la isugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo ma dhacayso. Dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan muusig lagu tumayaa, dhici mayso. Annagaa Ilaahay subxaana wa tacaalana weydiinaya. Dadka sufahada ah waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. In marna nala canaanto la yidhaahdo COVID-19kii waxba laga qaban maayo, wasaaraddii caafimaadku shaqayn mayso, gobolkii iyo degmadii iyo maayarkii iyo barasaabkii shaqayn maayaan, halkana inta 100 caruur iyo 100 inamaa iyo 100 haweena laysugu careeyo la yidhahdo ku tunta halkaa maantao dhan baryaha ruca, ma suuroobayso, ma suuroobayso.
Waxaynu haysanaa diinteena islaamkaa baynu haysanaa. Gobolkeennu diinta wixii fusuq ku keenaya wuu la dagaalamayaa. Waxaa mamnuuca inakoo xanuunno la tiicayna inaynu geesna ka tubano ama aynu dhaanis ka ciyaarno. Waxyaabihii jimcaha hudheelada hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc. Jimco dambena laysku imaayo. Ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. Haddii hudheelkaasu joojin waayana, ruqsaddaa lagala noqonaya, ruqsaddaa lagala noqonaya. Qolada wanaag farista iyo xumaan reebista waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah aynu soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.